Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, gabdhihii qurux badan ay soo dhawaada channelka. Daa ku cusubtaa like-ta noo saar, daa hore noola joogtana like-ta noo saar, daa nagu cusubtan subscribe noo saar. Waa subax aroora, waa xili hore. Kareemkaas waa kareemkan qasta soo horta lugahey ka dhiga. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Noo jilfax noo waxaan ku dhahaa sargo ka degashasho. Waan ogaha ku dhahaa barkin sirraa go-aasha kala degtaan xayoob yaanyuura ka tiina ku dhahaa lugahan jaqaf. Intaasuna waa kaftan. Hayaay, lugta yareeda waxaan ku dhahaa qaadada la ekeed, qaado ka taqaanaa kuble inay tahay master qaado. Haddaan ku socdo ilaaha mahad uga haaya. Waxaan ku dhahay xamdi salaa subaxaan dukaday, maasha Allah. Waxaa waaye xilli hore aada u horeysa. Sigisaantaasaan soo qaata. Markaan kareemka mari dhac ayaan ku siistay, dhexdii ayaan bahal maraa kusoo xirtay. Maxaa ku taqaana cibaado? Routine-ka subaxnimada ayaan noo duubayaa, wax yaraana kasii dambeeyo. Warbaryahan dhiiga caadada markuu igu dhaco oon ka qubeysto, hormoonkayga waalan, xaalado kale iskaga jiraa. Been iniima sheegaye, stress waxaa iqabanaya la yiraahdo kaligaa waalo. Bini aadan horta iska dhaaf inuu ila hadlee, derbiyada xataa waa haraatiyena, koobabka waa jibina, sida gabar hadda naaska usoo baxa camal oo meel ku ogaagtay in mataqaanaa ee alaabteeda suuqa taala camal layiri, alaabtaada suuqay taala, alaabta guriga taala waa jibina. Xaalku aad buu xumaaday. Intaasna waa kaftan. Saaka caruurtii aan rabaa inaan u sameeyo fafler. Soomaali wax lagu yaqaan kuma taqaano koley. Mala waxaa lagu yiraa mala waxa fatax fataxala miyaan dhahnaa? Anaa magac u bixiya. Caano ayaan soo kululeystay, way ii kululaanayaan. Sokor ayaan ku daray, vanilla sokor ayaan ku daray iyadana. Vanilla sokor waxaa la dhahaa carfisada oo keega ayaan ku daray, subag yar ayaan ku daray, xarxabo ukuna waan ku dari doonaa, bur waa ku daraa iyo caanihii kululaa dhac kusii rabaa. Markaa is arko inay xaaladeedu faraha ka baxsan tahay, aniga dhan aana habi ahayn, qaadqaad maayo, sheekadu qasan tahay, ummadda inta inici laheyd ama aan bini-aadanka xagxaga lahaa ama dee guriga dadka ula nool dhira warnaagta yaanyuurta intee laga keenay yaa oon caruurta iyo mataqaanaa koobabka iyo saxamada iska jebi lahaa. Waa baxaa furdug, waa arki doontaan. Halkaas Warsamaa fadhiyo oo sida aan Soomaaliya u aada qur-aankii xoogaa gafgaf ka noqdo. Qur-aan buu akhrisanaya aroortan. Hurdada iga soo dhamaato, ma hurdada kaa dhamaata? Aniga shaqa igama dhamaato, kitaabkaas qabsee qur-aan akhrisa ayaan ku iri. Qofti kaamilahayna waa ay quurinaysaa, aan ku dhaha quurada adduunka ayay wadaa. Soo anigana mala waxaan ayaan usii sameysanaya, insha Allahu tacaala. Cunto kul ayaan siinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo halka haddaa ila soo gaarto gabaray, muuqaalka like-tiisa noo saar, subscribe-ka nagu casuun. Channelku waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Soo dhawaaw walaalay macaani, xaqa iska reeb bili aadanka ood wadatid. Soo waa kaasa, bal gacanta soo taagta. Marmar adoon lagaa xanaajin iska xanaaqdaa, ilaan qabada inaan ka baxna isku ogeyn mogta. Waxba la isku qarin maayo. Qabada inaan ka baxno, maalinta naga xumaata aan sheegno, maalinta noo wanaagsanaata aan sheegno, marxaladahaas aan uga baxno aan sheegno, haddaan laga dhuubana aan sheegno, haddaan keliya ballaarna aan sheegno. Aniga waa inii sheegay, qaba dambe iguma ogday, maba ku jiri karaba intaan ka badan. Keliya buurnaasha free keliyahayga iisoo qora, keliyahayga baa free qaateen. Inta ka horreysan soo marna, Allaha iga cafiyo. Hadeertaana waxaan ku dhahay training ayaa aaday. Sanadkii ugu dambeeyana qabada waa ka baxa. Hadeertaan tartiib ayaan uga baxa. Maxaa aniga keliya weynaan iyo mataqaana inay caloosha ay naqas iiga xirnaado, maantana caloosha dhexda aari iiga dhex buuxda iisoo arkay. Adinka igu ogaa baashaas inaa iga gurtiin, adinku ku qasbantiin iga dhegeysataan warkaa inii sheegaa. Waa fahanteeno? Mala waxay way qasata. Waa kaasaa idab iyo maamuusa u yeelay idab daradiisa. Alwaax meeshaanu iska weynaadana waa alwaaxa saaxiibka, igama daba haro. Wax kasta asan ku samaystaa, waa ku liibaana. IKEA gado, kasoo gado, aada ayuu howl fududeys u yahay. Dhowr dhinac asaga dhan dhowr waxaa u isticmaali kartaa. Soo weli waa qasayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadday rabto stresska iga tusa inaa xooggaas u qaso. Wallahi marka dhiiga caadada ka qubeysto dadkan inaan dilaa hayso. Soo maasha Allah, waa kaasaa gabdho. Dharkaas ayaan Warsame usoo diyaar. Waxaa iri intaan kuu dubaya mala waxa dharkaada gasho, sida aana hadhowta u degdegin oona u istareysin. Markiisii gashtay, waa kana mala wixii ayaan dubanayaa. Hooya kareemkaal dhabarka ii maraya uu taagan yahay. Jaariyadda waxaa jeceyl gala jikadii ka haysta, aniguna heesta adduunka, heesta Xas Aasa Mataraan qaada ayaan ku dhahay. Waa usoo mariyey, cunadiisina waa u diyaariyey. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mala wixii intaasaa kasoo hartay, in yaroo weli sii dubaayo. Waa quraacdeen. Qofti kamila kardahaba waa soo kacday. Tahliis ayaan tuftaa ir, bal shaydaanka aan iskaga naaro. Caruurta ayaan tahliis siistay. Kaamila lisaanyaan rabaa tir, lisaanya aan shala sameeyey ayaan tarmuuskaas ugu shubaa dhuceeda oo basaliga. Waxaana basaliga haddii nala siiyana barooraan qabsanaa. Naagta waxaan ku dhahay waa qof suurihii ka bata, ka bata, ka bato, xadka dhaafsan. Iskaga dulqaata, iskaga dulqaatan. Meel aan kusoo koray haddii la gey lahay, idab iyo maamuus ay yeelan lahayd. Laakiin hadda la suureey oo habro 40 sano ku dhashay.
Oo oday 60 sano ku dhalay oo ciddi suuraha kasoo jeedo ay sanka iyo afka dhexdiisii kaa gelaya. Dharkaasuu nin dheera usoo gada maalin dhow inta israaceen ee ku tii, "War aaba, dharkaanu aad buu igu rayn lahaa, soo qaado." Waa soo qaadat, halkaana soo fariid, kuma caawinayaan taagana iscaawi. Dharkii waxay ka hoos gashtay surwaalkas dhabta ah iyo fanaantas dhabta ah iyo rajastiina hoos kasii sidataa. Maalin waxay dhahdeen, "Gabdha, rajastiinka maxaad ugu xireen?" Waa iga soo sheekay doonaa maalin, igu qaata. Dharkiisay ula rafanaysay, u gashanaysay, marna iila dagaalaysay, marna ii fiirinaysa oon ulahay saaka xaalkaygu saacadda geesiga saaran alla yaa ku dhahay iga aamusay, aan isdagaali ani adigu ye bay aamustay. Tintina waa soo shanleeyey oo marka hore iska soo shanleeyey, ma fahanteen? Nin dheeraa yimid, wuxuu ku yiri, "Kaamiloy, hee, dharkan ayaa kuu soo gaday?" "Adaa ii soo gaday." Ogaa wuu yiri, maalin kasta wixii anugu aan gado hooyaa ii gataa tirahdaa, kuwa anaa soo gaday, aabbaa ii gada dheh haddii lagu weydiiyey. Weligaa wax maada gadinaan kuna problem ku haystaa taas. Cabaar baan kafkaftanay, waa soo tegay. Halkaana imaad 12-kii May iyo heesta la xifdiyaa meeshaan laygu soo qoray. Halkaana imid, waxaa layidhi cunug kasta familigiisa ha sawiro, cunug kasta familigiisa ha sawiro. Marka layidhi qoftii kaamilaaheed waaba i sawirtay. Naa waxaas maxaa kolaha? Waa babyga calooshkuugu jira. Naamaad waalad, naa maxay taa kashafaad si aabeed u sawirtaan ka yaab. Dadka anaa uran waaba ii dhuudhuubtaba, keliyihiina waaba ii dhuubtaba. Warsame sida loo sawira, ayadana se isku sawirta baakad caadiya. Waa soo baxay, waa aan soo labis, waa soo labistay oo kiyaalo aan hadiyad ku helo iga weyna waa soo qaata. San ma jiro allow bili-aada ku yasiidhe, xagay ka neefsataa saakay. Waa aan soo baxay. Nin dheer maanta gaariga fartayga soo saaraa iri, hore iisii tuur uu yiri, meel meeshaasaan danka leeyahay. Warmaa idiga daba harta, saaka xaalkaygu ma fiicne. Suleeqaan ballansaday, aan ku yiri, "Walaalay, kafee ma soo cabnaa? Madaxa ma soo dejinaa? Ma sheekaysanaa? Wiigaan xaaladaha ijeexjeexeena, wixii ijeexjeexa ma kugu guraa? Ma iga guree?" Haaya igu tiri, soo bax, anigaba xaaladaha ijeexjeexan baryahaani. Waa aan soo aanbaxay. Nindheera waxaan afkaada qabsay, idabna yeel, haddii kale shaarica hayweyga dhexdiisaan kugu dejinaa mar dambe haddaa su-aal dambe i weydiisid. Haye ugu yiri inta ifiiriya, xaaladdu ma fiicno, ilaahu shaydaanku haya hana dul saar. Ugu dambeyn waa aan soo tegay. Xilligan codka aan saarayana maalin qurux badan ayaa ii ahayd oo qosol badan. Kaale iska arag sotona mayna waa usoo dabaaldegna saaka xanaanadii birina Warsame ayaa iskuulka u dabaaldegaya. Waa aan soo baxay, baabuurkaygina barkiin dharqusii waa i kale halkaasaan fariistay. Weli waa isla yaabana, waa suuroonana ooyaa ahaysa maaqan sababta. Cabitaankan ayaa laga keenay, sheeko dheer iyo waxaan ku adduunyo dheer. Anigoo habii wax yar soo gatan guriga ayaa imid, qadakaris ayaan galnay, shaqaale jaariya jecel galaan ahay. Muuqaalku intuusuu ku egyahay, leegtaa igala baqiilina, commentigana igu soo qor maalmaha xaaladuhu ku jeexjeexaan waxa aad samaysid.